Kan haddaan malaay cadde, bolin, shaarib, hangoongo.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabeelle ayaa maanta bandhiga wax soo saarka xeebaha ka daafurtay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bandhigaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcad qeybihiisa kala duwan, sidoo kale iskaashatooyinka ku dhaqan degmada Balcad soo bandhigay xirfadooda iskaashatooyinkii, sidoo kale kalluumaysatada.
Annaga Ceelmacaanaan ka nimid, idinkana reer Balcadaa tihiin. Malaay webiga taqaaniin, anigana malaay baddaan naqaan. Marka waxaan rabnaa inaan idin faa'iideyno, idinkana anoo faa'iidaysiin. May maqlaysiin? Haa, macnaa iskaashata inaad furatiino, aad Ceelmacaan timaadiin, aad malaay soo qaadiin, Balcad aad ku gadiin loo baahan yahay.
Balcad waxaa idinkaga faa'iideehaynaa malaayga oo badda sida uu faa'iido u leeyahay waxtarkiisa. Marka si aan isku xir bulsho u helno, waa kaasaa isbarasho wacan, insha Allah.
Si walbaa loo qali karaa. Nacfiyuu leeyahay. Nooca malaay madoow waa la yidhaahaa. Sokoroo uroon yahay, madax xanuun, dhiig kar, raganimo la'aan hataa wuu uroon yahay. Oo nin walba anfaca.
Waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Hirshabeelle, agaasime Nuur Siyaad Gacal, isagoo markaasi iskaashatooyinka iyo sidoo kale bulshada degmada Balcadda ku wacyigeliyey siday markaasi wax soo saarka webiyada markaasi uga faa'iideysan lahaayeen.
Balcad webi iyo bad isku xiran, laakiin lagama faa'iidaysto. Webigana waa ka baahan tihiin, baddi iyo idinkuna iskuma xiridin oo dadkiina badda jooga. Hadda dadka maanta idin keennay waxay ka yimaadeen degmada Warshiiq oo Ceelmacaana hoos tagto, oo Warshiiq hoos tagto, laakiin idinka hadda Ceelcaddoo kale meesha la yidhaha waa Balcad, kalluumaystaa joogto, iskuma xiridin. Waxaa laga yaabaa inay xirfado idin dheer yihiin, idinka inay wax soo kordhin kartaa, iyagana wax soo kordhin karaan. Waxaan u malayaa maanta Soomaaliya horta aniga ma dhahayno kalluun lama cuno, ma dhahayno, sababtoo tuulo kastoo aad tagto gasac malaaya yaal oo dibadda laga keeno. Aniga kaynina wuxuu ku baaba'ay meel cidla. Maxaa keenaya? Kama faa'iidaysa. Waxaan ognahay dhibaatooyinka ay nagu hayaan climate change-ga, xagga cimilada isbedelaysa. Waxaa ka mid a oo hadda ka saameeya webiga, kalluunka webiga. Waxaad ogtihiin muundada Xawaadley iyo biyo xidheenka iyo waxaasoo dhan waxaa laga heli jiray kalluun waaweyn laga heli jiray. Oo maanta aan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan, walaalihiin is aftaqaanaan, istaqaaniin, isku dad tihiin, isku deegaan tihiin. Yaan idin keenna hore loo tababaray inay tababarkaas idin soo gudbiyaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Wix aad ka faa'iidaysataan aad bulshada reer Balcad iyo deegaanada in ku xiran aad usu gudbisaan. Ku maqannahay waana ku daba jirnaa inay Balcad cold chain laga helo oo waxa maanta gedmiga lagu kaydiyo in cold chainkaas loo helana aadaan u rajo weyna oo dadaalkeena ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina maamulka degmada Balcad, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, ayaa madasha ka hadleen, iyagoo markaasi soo dhaweeyey bandhigan wax soo saarka laga hadlayay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Hirshabeelle ay soo gaarsiisay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Agaasimaha kalluunka Wasaaradda Kalluunka ee Hirshabeelle ayaa halkan ku soo dhaweynaynaa iyo tiimkiisa la socdo. Waxaa kaloo inta oo ammaan mudan in aan ka faa'iidaysano kalluunka, qaabka loo keediyo iyo qaabka loo soo gaadabo. Iyo waxaa maanta halkan isugu yimid dhalinyaro, arday, hooyooyin, maamooyin ayaa halkan ka soo qayb galay iyo marti sharaf kaleento. Waxaa rabnaa in aan ka faa'iidaysano kalluunka. Bad iyo webiba waa leenahay aniga haddaan nahay Soomaali. Hadda badda looma dhawa, aniga hadda webigii ayaa hadda taagannahay. Qaabka uga faa'iidaysan laheenna aniga hadda maba hayno, laakiin hadda waxaa nagu saacidayo wasaaradda kalluunka ayaa naga saacidayso qaabkii wax lagu gaadan lahaa iyo makaalintii iyo shabaqi iyo waxaas oo dhan. Waxaa garab nagu sii hayo tiimka wasaaradda kalluunka ka socdo ayaa garab nagu siinayaan. In aan ka faa'iidaysan ayaa loo baahan yahay.
Socod dheer loo geli maayo, waa kana laba tilaabood kadib webiga ay taaganahay. Hadda saacaddan laga bilaababo waxaa laga rabaa in ay Balcad ka faa'iidaystaan.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Hirshabelle ayaa maanta markaasi degmadani Balcad kalluumaysatada sidoo kale iskaashatooyinka ku dhaqan ku wacyigelisay sidoo markaasi webigooda ugu soo saaran lahaayeen kalluumeysiga markaasi ama kalluunka ku jira, iyadana wasaaradda muddooyinka ugu dambeeyey dadaalo ka waday degmooyinka mara xeebaha ka tirsan maamulka Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.